Ciidamada ammaanka dalka Nigeria ayaa baadi goobaya kooxo hubaysan oo 47 qof ku dilay weeraro maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay, kuwaasoo noqonaya dilalkii ugu dambeeyey ee gobolkaasi ka dhaca, iyagoo laamaha ammaanku sheegay inay dhibaato joogta oo gobolkaasi ka jirta ay tahay. Weeraradan ayaa ka dhacay gobolka waqooyiga. Weeraradan oo ah kuwa ka dhacay gobolka waqooyi galbeed ee dalkaasi ee Gunda ee deriska la caasimadda dalkaasi ee Abuja ayaa laamaha ammaanka madax u hadashay waxa xaqiijiyeen inay ku soo noqnoqonayaan amni darro gobolkaasi ay ka geysanayaan fallaaga iyagu ka jira gobolkaasi. Ma jirto koox sheegatay mas-uuliyadda weerarkaas, balse waxaa looga shakisan yahay inay yihiin dadka ka dambeeyey kooxahan burcadkaa iyagu dadka laynaya ee 2500 oo qof ku dilay waqooyi galbeed dalkaasi sannadda 2021-ka dhexdiisa, sida lagu sheegay tirakoobyo ay soo ururiyeen golaha xidhiidhka dibadda ee dalka Maraykanka. Weeraradan ayaa kor u kacaya saddexdii bilood ee lasoo dhaafay, waxaana la filayey in tirada dhimashadu intaasi ay ka sii korodho. Kooxaha ilaa iminka dowladdu ay uga shakisan tahay ayaa ah kooxa hubaysan oo u badan dhalinyaro ka soo jeeda qoomiyadda Fulani oo dhaqan ahaan ah kooxa xoolo dhaqato reer guuraaya, waxayna muddo 10 sana ah dagaal kula jireen bulshooyinka beeralayda ah ee reer Hawsaha ah, waxayna intooda badani dilalkaasi ku saleeyaan biyaha iyo dhuldaaqsimeedka xoolaha ay la doonayaan inay daaqaan ee dadka iyaguna ka duwan ee beeralaydii ay beeraha ka samaystaan. Horiye Axmed Horiye, wararka Horn Cable, Hargeysa.